Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si rasmi ugu dhawaaqday saxiixa xidiga reer Faranse ee Kylian Mbappe, kaasoo muddo dheer lala xiriirinayay naadiga boqortooyada cadcadka Yurub ee Real Madrid. Mbappe ayaa noqday xidig Real Madrid isagoo qalinka ku dugay heshiis waqti dheera, isagoo kooxda Los Blancos u seexay heshiis ilaa ma sanad ciyaareedka 2029. Naadiga Los Merengues ayaa durba shaacisay lambarka uu Mbappe u xidhan doono kooxda fasal ciyaareedka dambe 2024-2025. Los Blancos ayaa sheegtay in Mbappe uu xidhan doono nambarka 9aad ee naadiga, kaas oo horey uu u farujiyey ciyaaryahan Karim Benzema oo bilowgii xagaagii hore iska dhiibay horyaalka Sacuudi Carabiya. Kadib shaacinta heshiiska Mbappe, waxaa durba baraha bulshada isqabsaday su-aalo la xiriira lambarka uu xidhan doono ciyaaryahan Mbappe, kaas oo la ogyahay inuu aada u jecel yahay xidhashada lambarka 10aad ee kooxdan uu u qaato ciyaaryahan Luka Modric. Luka ayaa lambarka 10aad u xirtay kooxda Madrid, halka Vinicius Junior uu haysto lambarka 7aad. Ayaa la hadal hayay in midkood looga qaadi doono uu xidhan doono, hase ahaatee Modric ayaa xaqiijiyay inuu sii joogi doono Santiago Bernabeu xil ciyaareedka dambe, halka Vini Jr oo lambarka 7aad qaatay bilowgii xagaagii dhammaaday ayaa u arkay inuu yahay mid baabul fataxa kadib markii uu kula guulaystay lambarkaas isagoo xidhan tartanka Champions League, La Liga iyo Supercopa de España, haddana uu rajeynayo ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or 2024. Si kastaba haatee, xidiga reer Faranse ee Kylian Mbappe ayaa la xaqiijiyey inuu xidhan doono maaliyadda lambarka 9aad ee kooxda Los Blancos fasal ciyaareedka soo aadan 2024-2025, kaas oo la xasuusto inay hore usoo xirteen xidigaha kale Karim Benzema, Cristiano Ronaldo, Javier Saviola, R9 ama Ronaldo, Fernando Morientes, Davor Suker, Luis Enrique, Ivan Zamorano, Fernando Hierro, Hugo Sanchez, Vicente del Bosque iyo si lamid ah Alfredo Di Stefano.